Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga furay kulan ballaaran oo ah kulanka dardargelinta wacyigelinta sanadlaha ah ee xakamaynta cudurka duumada. Kulankani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa tababar lagu siin doonaa shaqaalaha iyo madaxda ka howlgala xarumaha caafimaad ee gobolka Togdheer, kaasoo lagu tababari doono daweynta iyo kahortaga cudurka duumada. Ugu horreynba waxaa kulankaasi si rasmiya u furay islamarkaasna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad.
Maanta waxaan u joognaa shirki ama inaanu ka hadallo malaria annual advocate, oo ah kulanka dardargelinta wacyigelinta sanadlaha ahaa, aynu markaa kaga hadlayno kor u qaadista wacyiyeed ee bulshada aynu u hayno adeega caafimaad, sidii markaa xumadii wakhtigii dhowtayna saamaysay ay bulshadu uga digtoonaato xanuunkan duumada ee saamaynta ballaaran ku haya dunida, isagana ay uga digtoonaato. Waa fariina inagu markaa doonayno inaynu qaadno, aynu bulshadii gaadhsiino, oo u baahan markaa inaynu xarun kasta iyo goob kasta iyo meel kastaba aynu ka fidino markaa xogta aynu hayno iyo fariimaha aynu hayno, cid walbaba gaadhsiino. Sidoo kale inaynu baadhitaanka duumada ee xarumaheenna yaalla aynu markaa cid walba oo aynu uga shakino xumadda aynu ku aragno inaynu ka baadhno, oo markaa qof kasta laga baadho, ciddii markaa laga helana aynu daawada siino, si markaa qofkaasi aynu u badbaadino. Ilahay baa badbaadada haya, una baahan markaa inaynu ka hortagno qofkan inaanay dee caqabadihii kale ku keenaysay aanay ku keenin. Waxaan kala rajaynayaa insha Allah fariintaasi sidaa inaynu ku qaadno oo markaas aynu geyno goob walba bulshada soo booqanaysa iyo eriyada ay u xukunto inay markaas ay usii gudbiso. Waa kole waan hubaa oo de shaqo fiican baa haysaan oo waa gudbiseen, horena waa gudbiseen, iminkana waa gudbinaysaan. Waa ognahayoo xakamayn intii aynu dee joognay aynu wadnay hawsha inaynu xakamaynay intii awooddeena ahayd, Ilaahayna inala garab galay. Iminkana waxa weeye ka hortagii uun ayaanu kor usii qaadaynaa si aynu markaa bulshadeenni, waayo waxaynu gelaynaa xilli roobaad iminka, xilli roobaad baynu gelaynaa. Markaa wakhtiyada soo socda waxa laga yaaba in roobkii do-o, markaa inaan dee bulshadii usii baraarugsanaado ayuun baan insha Allah rajaynaynaa.
Maanta kolley halkan waxaynu isugu nimi dardargelinta ama wacyigelinta xanuunka duumada ama malaariyada. Marka runtii annagu waxaanu ka soconnaa ama aanu matalaa xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer. Runtii horena waanu uga qayb qaadan jirnay, waanu wacyigelin jirnay ama waanu dardargelin jirnay kaneecada. Iminkana kolley waxaanu doonaynaa inaanu kasii kordhino ama aan xoog sare ugu qaadno dardargelinta ama wacyigelinta xanuunka malaariyada ama duumada. Kolley xilli roobaad baa la galay, xilli kulaylaa la galay, waa xilliyada kaneecadu ay aad iyo aad u badato. Markaa runtii waxaanu ku baraarujinaynaa bulshada inay iyaguna ka howlgalaan oo ka qayb qaataan, iskana ilaaliyaan xanuunka duumada. Ciddii ay xumad ku arkaan fara badanna xarumaha caafimaadka ay keenaan, iyadoo si bilaasha ama mutadawacnimo loogu shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, ee aanay ku eegin xumadda. Runtii xumadda kaneecadu waa dilaaweeye. Marka runtii waxaan u sheegaynaa bulshada, ku wacyigelinaynaa inay wixii ay xumad ku arkaan xarumaha caafimaadka ay deg deg u keenaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka soo jeediyey riwaayad ku saabsan waxyaabaha keena cudurka duumada iyo siyaabaha looga hortegi karo qaar ka mida majaajilaystayaasha gobolka Togdheer.
Iyo roob la'aantii waxay ku darsatay xanuuno. Ilaahay bilaahi ma ka guurnaato magaaladan saan la saanu ka yeelo.
Nagaa saareeyahe.
Maxaad la nagnagleed ilmaha sida roodhilay dhowsta waa maxay?
Nagnaglayne na dhagayso.
Hee.
Xuseenow, xalay toole xumad buu inankeennu xaqiiqdii la waliila.
Oo afku kala haya.
Madaxaasi xanuun ee ka afku kala hayaa, madaxaasi xanuun, curqahaasi xanuune, buu dhulka xoorshe xilligaana bas waay. Maxaa xala saaka xerada laga saarayo carruurta nala eegi mayso, waa kaan miyaa kala haya adakay sidii.
Xal way xaajiyo. Xalba ma yaallo saaka.
Oo maxaa dhacay, xaaji?
Xoola aan cid ku baanto ayaanan helayninba.
Dee ka bax guriga haddaba, ka bax.
Xaggee uga baxday?
Wallahi waan ku jirana, ka bax guriga. Haddaan naafa kala haysanayna anagu. Eeg, kuwii kalena xumad baa ku dhacda, way duubsanayaan.
Asi unu gal
Saan u gala anagu, saan u gala.
Dee babbi.
Macaqaabtaadu bad.
Istajiyo, istajiyo, maxaa dhacay?
Walaal, waxba may dhicin. Maxaan dhacay baan oranaya.
Maxaa saaka qaylada?
Hooye, naga leexda ninkaas aan khayraada isbaa noo garnaqo.
Maxaa saaka dhacay? Waxa qayladaan ugu bilowday saaka waagii bay
Ilmihii baa eeg iga xanuunsanaya, eeg eeg, waa adiga arkaya.
Haddaba war laguu sheegay.
Hee.
Xuseenow, hugunkaagiyo dareenkay xalwa qeexday. Xawaaruhu ka ordaya markii aan xejin waayey. Xog inaan idin siiyo isu soo xambaboore. Xaruun aan lacag lagu qaadanoo dabiibtay xumadii xanaanooyinka weeye maanta.
Halkan horta lacag laguma qaado, waa xarun dowladeed, hooyadiiyo dhallaankay u adeegtaa. Waa xarun caafimaad oo dowladdaa leh. Qof qura oo lacag lagaga qaadaa ma jirto. Waxaa shaqo loo qabanayo waa bilaash.
Yaa idin soo diray? Yaa idin soo diray? Idinka lacagtiisa.
Wamastaaba.
Waa bilaash baan kuuri, waa bilaash.
Inaadeerow.
Xaruntu waa xarun dowladeed. Marka horaa loogu tala wixii loo aasaasay loo dhisay baaba ahaa inay hooyada iyo dhallaanka u adeegto oo dadka xanuunsanaya kaalmayso, lacagna aan lagu weydiin. Bulshay, xaaladan maanta xuduudaha ka tallowday, xumaddaa wax dilaysa ee xabaaladadgeysay, kaneeca xawilaysa oo xanuunkan qudhiisa gudbinaysa, xaqiiqe mara kaa xabisaysa, ka xidhoo iska buufsha.
Xijaabada isku daldalay guriga yaalla.
Ka xidhoo iska buufsha.
Laba marka waxay noqonayaan.
Xaafadiinna agteeda biyihii ku xumaada xalliyoo ku dadaala, xalinaanu ku baaqan.
Isaga waa qasad ka shaqeeya, qasad buu ku
Xafidoo dabdaboolo, xafidoo dabdaboolo wixii xeelliga yaalla ee xulquumtiyo dhuunta marunaad xulin doonto amaad xagan doonto.
Tayar bay u sheegeen.
Xigtadiyo deriskaaga haddii ruuxumadoodo, xejiso, iska jiifso inta aanad ku xiiqin gaadhi xawli ordaaya, inta aad ku xambaarto oo judhiiba xufsiiso xarumaha lagu baanto. Xil gutoo kula eerta, xil gutoo kula eerta, xil gutoo kula eerta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.